لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها. الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Ani Yasmiin waaye. Haddaa channelkan ku cusub tahay, welcome. Haddii dadkiis oo walaalaha aad tahay oo ila sii socdeen, asalaamu calaykum. I hope kulligii inaa fiican tihiin. Shalay waxaan soo saaray video dhahay gabadhayaa la qasbin. Kabacdeen Soomaali waxay dhahdaa sheekaba sheekay keentaa. Sheekadii waxaa soo baxday Yaasmiin Xasan sidii oo loo soo qasbay. So maanta ana waxaan ku qoray, soo sheegay videohii, please haddaa rabto, if you want to hear my story, soo jawaab sheekadeeda daartid inaa ogaatid soo qor. Marka kulli gabdhaha Soomaalida ana camal aa tihiin, jazaakallah kheyr. Markii sheeko la ii sheego oo la dhammaystiran, waxaan leeyahay, "Come on, finish it." Marka kulligiin waa iisoo qorteen badankiin oo leeda, "Abaa Yaasmiin, xanuun iyo dhib haddiisan kuu keenaynin, nala soo hadal." Intaas adinka aad dhehaysiin aaba daawo ii aheedba. Maasha Allah, sidaa ii qiimaysan. I love each one of you. Waa mahadsantihiin sidaa ii dhahdeen, "Abaay, haddii dhib kuu keenaynin, kasoo hadal." Waa ka hadli karaa because warka adinka ay dhahdeen kasoo hadal hadaa ka hadli kartid, kaas ay dhiirigelinayo, confident sii siiya maanta inaa inta fariisto. Maasha Allah. Marka haddaan bilaabayaa gabdhaha, I wish kulligeen inaan mataqaana sidii markii Soomaaliya aan fadhin oo subci jirna qur-aanka maaragtay, I wish inaan u wada fadhi lahayn oo qof walbana biyihiisa webs biyihiisa ama shaaxiisa uu wadan lahaa, aan wada fariisan lahayn. Marka manoo suurtagelin. Waxaan isku dayaa marka ina aan bilaabo insha Allah. Ani 13 sanaan jire, Soomaaliyaan joogay. Xaafad waxaan kusoo koray Howl Wadaag la dhahayo. Maasha Allah, ma halmaama dariskeyga, Yaasmiin Yarey, Yaasmiin Quruxley, Yaasmiin Saan, Yaasmiin, Yaasmiin aan kusoo koray. Anigoo kusoo koray oon confidentgaas, maxay ahayd, geesinimadaas haysto, maalin waalidkayga ii wacay. Waxaa la dhahay, "Yaasmiin, labadan far aad joogto, adiga waxaa tahay qof quiet ah." At that time markaas ana waxaan ahay cunug aamusan. Waxaan ahaan jir cunug ilmaha farta afka gashto oona aamusnaan jir. That's why one of my tooth xataa uu isdenta sana ahaan jir markasta. Marka waxaa la dhahay waalidkayga, "Yaasmiin, cunug waxaa tahay aada u aamusan oo waxba qabsanaynin. Marka labadan far qaado, ninaa lagugu diraya oo lagu go-aamiya adiga." Marka waxaan rabaa teenageryaasha oo especially Soomaaliya ku hadlayo, videohan I will do it in English one insha Allah. Marka teenagerada oo hadda soo korayaan waxaan rabaa inay dhageystaan aniga oo mataqaana still weli dhinaciina taagan, laakiin waxa aan suubiye, fadlan i dhageysta. Markii saas lay dhahay, "Yaasmiin, wax ma qabsan kartid, annagaa go-aan kuu gaarayno, labadaas fardoore, duca iyo habaar." Aniga marka as wiilki ahaan waxaan dhahay, "Okay," because wax kale aniga aan dhihi karo oo meesha ay ka taagan tahay ma jiro. Marka aniga layla hadlo, "Yes aabe, yes mom," lan dhihi jiro. Anigio naxsan oon qaraxsanahay oon leeyahay, "Alla Ilaahayo, maxaa maanta aniga aan ku agree garay, aan ku raacay?" Laakiin waalidkayga uu yahay aan waxba dhihi karin, aan afkayga sii xirto because waalidkayga wuxuu rabay inuu maqlo haa, haadi waa dhahay, laakiin dhexda waa ka dhimanaya. Kabacdeen waxaa dhacay ishek bilaa kasoo wareegay Ilaahay amuuradiis, adeerkay iyo waxaa imaanaya walaalahay America ka imaanayeen. Ani Soomaaliyana joognaa, mogtahay. Maalina la martiqaado ciddii. Markii la martiqaado, adeerka iyo wiilal waa imaadeen. Hal wiilaa kasii maqnaay oo soo daahaaye. Marka dadka intay qadeeyeen oo wax kasta okay ahaayeen, aniga horta xaafadeena inkastoo la jeclaay oo ilmo yar 13 ba iska ahay, gabar waxaa jira dariska ah oo timaha sameyn jirta. Hooyadayaan tuuga tuuga tuuga, "Please, timaha la ii color gareeyo." Fine, bax ilan habarta waa waale. Timihii fooda la iisoo jira, colora la ii mariyay. Gabadhii si fiican igu soo dabtay. Maalintaas waa maalintii igu horeysay adduunka aan ku noolay aan dirac xirta. Ilaa haddana dirac waa kasoo horjeedaa. Just personally ahaan, aniga gabdhaha xirta aadaan ugu jeclahay dirac, coloradana waa jeclahay, quruxna wulay, laakiin aniga personally I don't like dirac. Goonaan gashtaa haddaan guriga joogana, surwaal bijaamaha iskaga gashtaa aan mataqaanaa, ama yoga pants aan iska gashtaa. Calaa kulli xaal, maalintaas diracaan gashta. Kabacdi ma kasaayay, waa soo xambaaray, inta kalkashu igu jiraa waa celinayaa. Jikadeenaan taagana, hooyada ee hortaagan.
Wiilka dhinaayo oo dadka kasoo daahay, adeerkay dhale, iridda kasoo galay. Markuu soo galay, hooyada waxay tiri, "Diracaaga sii daaya, lugahaagu fiirinooyaaye." Ilaan dirici geesuu ka qaawan yahay, moogtahay. Waa sii daayay, aan saan u fiiriyay iyo wiilka soo galay. Markaasuu dhahay, "Eeda Fatuun, see tahay?" Oo hooyada markaas tiri, "Eeda waa fiicanay." Isku boodeen. Kabacdeen wuxuu dhahay, "Gabadhaana yaa waaye?" 13 lee jiraa, but I look like a lady, naaga markaas camal soo korooyaa, moogtahay. Markaasay tiri, "Yaasmiin waaye." "Yaasmiinta yareedaa?" uu dhaha, oo meelaha ku kaakaadin jirta. Markaasay tiri, "Yes, Yaasmiinta yareed waaye." Markaasay tiri, "Eedo, kaala soo gala, qadeey adiga, qadadaada geesaa lagu dhigay." "Yes, intaan qadeyna Yaasmiin ma ila fariisan kartaa?" uu dhahay. Markaas hooyada waxay tiri, "Sure, waa kula fariisan kartaa." Iidna waana lasoo fariisata, kheyr qabtaa la dhahaa hooyaday. Kabacdeen wuxuu dhahay, "Yaasmiin, adoo yar ani ku ogaa, ma ogtahay? Maasha Allah, maxay ahayd, maxaa subisaa?" Iyo adi su-aalo yaryar. Cunug saqiira ah, I don't even know waxyaalaha qaarkood oo jawaabtiisa xataa, moogta, sidaa loogu jawaabayo oo kale. Waryaa idinku daalinin. 2 sitimaan ma la gaarin, ma idoo la gaarin, waalidkayga maalinaa la ii wacay subax ah. Waxaa la dhahaa, "Maanta guriga ayay Nuura aadaysaa, adiga iyo labada cunug u yaryar maanta dhan xaggaa soo joogaysaa." Okay, marka sheekada waxaan rabaa teenageryaasha inay aad iisii follow gareeyaan. Fadlan teenageryaasha oo Soomaali ku hadlaaya, dhageysta. Waalidkayga wuxuu dhahay, "Yes dad, yes aabe, yes mom," aan dhihi jiray. Inkastoo hooyadana saaxiib ana aan lasi aan iyada la hadli karo, laakiin aabahe wuxuu dhaho Yaasmiin badan xataa la ima dhihi jiray, yes aa la dhihi jiray, "Yes dad." Ha kabacdeen wiilaa xaf oo dariskeenana caawin jiray, aniga iyo labada yaryar noolagu darsid noola wada, ayeydaya noola geeyay. Maasha Allah, ayeeyda waxay ahayd ayeeye lamid ah ma jiran. Ayeeye, see tahay? Ayeeye, ma fakarsan tahay? Ayey wax kasta ay leedahay, maasha Allah, because waxa dhacaya iyada la socotaa. Aniga calaa kulli xaal ilaa habeenkii 5 saac aan ilmihii meesha kusoo hayay. Wiilkii dariskaa noo imaada, haddana waa nala soo waday. Gurigan imid, waxaa lay dhahay, "Waalidkaaga kuu wucuuyo." Waa soo galay. Yes, waxaa lay dhahay, "Dhageyso, maanta intaa maqneed nin hebelow walaalka cousinkaaga ah aad ilma adeerka tihiin aa lagugu nikaaxay. Midda labaad, nin yaa lagugu arkin. Midda saddexaad, waxaa ogaataa beri uu America aadooyaa, visana kuusoo dira, ilaa uu kaaga soo dirayna anaka ana la joogaysaa, ana la noolaanaysaa. Kabacdi ninna yaa lagugu arkin, wejigaygana ka hortag adiga." Life has changed. Noloshii that moment, waqtigaas hore ay iska bedeshay. Subxaan Allah, I felt like a bus hit me. Waxaan dareemay inuu baabuur igu istaagay. Anigoo tartiib u soconayo, waqti dambe ay tahay, aan qolka, qol weyn aan degnaan jirna anaga dhan, sariirta aan soo fuulay, qofkii aan la qeybsanaya geeskaygaan ka fuulay. Ilan sariirta Soomaaliya laba laba qof aa la iskula seexan jiray. Maasha Allah, I love that too. Anyway, ilmeyga saasaan hadda dhahaa, gabdhaha isla seexda ilaa ay xoogaa kasoo weynaanayeen. Marka I love that. Anyway, connection ahaan uu ahaanay, waa isku xirnaashaha camal aan u dareemay. Calaa kulli xaal, habeenka sidaa ku seexda anigoo qashuucsan. I cry myself to sleep ay dhahaan gaalada, ooyin aan ku seexdaa. Sidii u ooy, subaxii Ilaaha ogaa sidaan dareemayo. Wiilkii imaade, wuxuu dhahay, "Ma la socotaa?" I remember aniga walaashay Leyla gees la fadhina. Markaasuu dhahay, "Ma la socotaa naagteeda inaad tahay?" Wax kale ma dhihin, "Yes." Markaasuu wuxuu dhahay, "Aniga hadda 2 sac gudaheeda diyaaradeyda American usii socdaa, visan kuu soo dirayaa, markaasaan kul aan is arkeyna, America igu imaaneysaa." Yes, haye, haye, ada hayeyay dishaa qofna. Wiilkuu iska baxay. For a while xoogaa waa jiraday. I remember qashuuca i galay, niyad jaba i galay, xumaana i gashay, cuqdadaa qaaday, waa ku qashuuca. Banaanka markaan soo istaago, dariska "Yaasmiin quruxleey, Yaasmiin yarey," kulli hoosaa la fiirina. Dariska xataa qaar waxaa maqli jira markaan suuqa socdo oo dhahay, suuqa Bakaara ana ka degnayn, markaan socdo, "Alla, Yaasmiinta yareed mau nin maa lagu diray?" Way iga xumaadeen, way ila xumaadeen, marka way ila qashuuceen iyakana. Sheekadii aan ku dheeraynin, calaa kulli xaal hal sano aan sii sugaayay kooda horeeto, 14 aan soo gaaray. Marka hooyaday aan waxaan ka dhigtay aniga saaxiib aan mar kasta aan ku furfuranaya, aan ku oynaya, aan leeyahay, "Hooyoy, Aragtidiisa ma ka helay. It just somehow, aniga anoo xumaan ka sheegaynin, wiilkaas hadda haddaan arko waa la fariisan karaa, walaalkay waa, we can talk, waa hadli karnaa, laakiin ma jirin, maxay ahayto, dareen ma jirin. Wiilal hadda Soomaaliya 10 qof daa xagga dhigto aan dhihi karo way jirtaa, subxaan Allah, yaa waa wiilkaas quruxda badan leh, maasha Allah, waa jiraysaa, laakiin ma jirin asaga isheeg dareenkaas oon dhahayo wow, ma jirin. It wasn't there. Mana xumeynaya, qalad la ii fahmin. Kabacdi hal sanaan sugay, hooyadayaan u sheeganaa, hooyo ma jecli, hooyo aragtidiisa ma jecli, hooyo. Markaas ay tiri markuu baxayo waa u sheegay, waxaana dhahay gabadhaas walaasha markuu kasayso adiga jeceel ka abuuro. Ma isoo wicin, there's nothing. Viisadii wixii weli waa laga shaqeynaya oo waqtiga qaadanaya, inkastoo Soomaaliya waagaas degneed oo waxaas fast u dhacay markii lasoo gaaro. Calaa kulli xaati, sanad iyo xoogaa iyo bar markii la maraayo, adi 14 iyo bar camal aan soo jiro, I remember qofaas Soomaaliya kasoo baxa, America soo baxaya, wuxuu iigu soo dhiibay, maasha Allah, it was so cute, boorso iyo kabo iyo wuxuu iigu soo dhiibay tops miya, ma aqaan, funaanad saan camal iigu soo dhiibay. Iyo markaas len ka maqlay hadal iyo leedhahay ninkaaga kuu soo dhiibay. Iyo viisada marka imaaday uu soo diray, wuxuu iisoo wacay hal maalin, uu dhahay viisadaada waa soo diray, isii diyaaray. Twice waxaan ka maqlay saddexdii sano aan sugaaya marka, laakiin markaas hal sana iyo barleen la marooyaa, mogtahay. Markaas hal sanadii barta iyadoo la maraayo maalin waxaa noo imaadeen, ii sheeg, wiil waxaa jira abtigay ahaay iyo wiil la socda maalin noo imaadeen. Maalintaas markay noo imaadeen, wow aa ka dhacday. Soomaali waxay dhahdaa, haddaan eraga xasuusto, wiilkaas ama qofkaas ama gabadhaas Ilaahay maa gacantiis ku sameeyey, Allahna cafiyo, like it's like saying waa wiilkaas la soo gala abtigay. Anigana waxaan dhahay subxaan Allah, yaa Allah, maxaa dhacay, yaa waaye? Wiilkana wuu i arkay, markaasuu dhahay waaw, gabadhaas yaa waaye? Wiilkiaan sheekaysanay, waa isbarane, subxaan Allah, waa fili waaye. Wiilkan u sheega waxaana dhibaatadaana i hayso, waa la i qasbe, waa la ii dhiboyaa, saana i haysato, adigaana kaa hele, adigaan rabaa inaa ila oradid. Asalaamu calaykum. Shall I continue my video? Thank you, sir. Because I already talked to 12 minutes. على كل حال, wiilkan waxaan u sheegay, aan dhahay dhibaatadaana i hayso, adigaana kaa helaa, adigaana ku jeclahay, ila orod fadlan, meel alla meesha harta igeyso, wax alla waxaa harta suubi, ninkaas ani ma aadi karin. Aad aan u jeclaaday jeceel markaas, of course 14 iyo barlayn jiraa, laakiin waxaan dareemayay wax aan weligay, waana jeceelka iigu horeeyay. Subxaan Allah, maasha Allah. Wiilasha Soomaalida qaarkood waxa aan ku jeclahay aan marka hadda dhacaaya idin sheegaya. Wiilka waxaan dhahay ila orod, nolol ila yeelo, meeshaan naga wad, maba arki kariyan eri maxay tan America iyo meelaan u socdo maba maqli karin, because aniga gurigeena kusoo koray, hooyaday jikadeydan kusoo koray, ilmaan kaada kasoo dhaqaay, banaanka aan la taagnaay, intaasaan ku faraxsanahay. Ma rabi inaan America aado, ma rabi maxay ahaato inaan mataqaanaa aan hooyaday ka ag tago. Calaa kulli xaal, wiilka si kasta aan ugu sheegay, wuxuu idhaha Yaasmiin, inta adi i jeceshahay ka badanaan ku jeclahay. Wiilka aan la kulma idin sheegayaa, wiilka adeerkay dhalmaha oo laygu nikaaxa ma aha. Markaas wuxuu dhahay Yaasmiin, inta adi i jeceshahay ka badanaan ku jeclahay, dhexdeydana Ilaah baa og sida aan dareemayo, laakiin kulama ordi karin, mana kugu fiirsan karin xanuunka hadda ku haayo. Halka mida haddan usii sameyn karin oo dhahay ah waxay tahay aabbahay ee aabbaha a walaale ah oo dhahay oo ah orphanage, meel oo orphan ilmaha ma aragta oo aabbaha iyo hooyada lahayn aabahay lagu soo koriyay, aabihiisna lagu soo koriyay. Markaas walaale xagga ay iska ahaayeen, anagu xataa family isku ahayn. Uu dhahay aabbaha iyo aabahay iyo isla soo koran, Yaasmiin, haddaan kula ordo faamiliyadeyna dhibaato weynaa ka imaanayso, On top of that, kaas kusii darna ninaan kusii nikaxsanahay, mogtahay. Marka waxaan xasuustaa wiilkaas, maasha Allah, isagoo jeclaay, anigoo jeclaay oo subxaan Allah aan ka hadli karin, uu idhaha, "Abaayo, makula ordi karin." Qiimaha uu aabahay qiimeeyey iyo qiimaha aabihiis qiimeeyey, maasha Allah. Marka arrin weyn waaye taasna, kasii fakara. 16aan gaare, viisadaydaa imaata. Walaashayna iidna markaas iyada iga weyn tahay iyadana visa usoo baxday. Labadana issoo raacnay, sida noola soo waday American halkeen. America markaan imaanay, anigoo qashuucsan, wiilkii aan rabi lahay aan ka tegay, wiilka adeerkay dhala aan u socdo, ma kasaayay. Hooyadii aan ku kor ooyey markaan soo baxay ee iyadana ooynaysa, ay leedahay, "Saaxiibtay maanta iga tegayso." Anigana aan leeyahay, "Iga reeb, waa ku tuugaya, iga reeb." Ay leedahay, "Aabbaha ha ceebeynin, bismillahi raxmaan raxiim iska dheh, adeeryaasha ha ceebeynin, faamiliyadaada ha ceebeynin, bismillah iska dheh, ilaahagaadaa qabtaa." Ee isoo tiri. Maalinta kasoo tegaa hooyaday waa kasoo tegay. America imaanay. Markaa imaanay, wiilka adeerkay dhalay iyo walaalkiis adeerkay isna dhalay, of course, labada wiilaa noo imaadeen. Waana lasoo waday, gurigaana la keenay. Guriga aniga laygu aroosi lahay hal fargeeta ma ka maqno. Waxay dhaheen, "Caawo waqti dambe waayo, adi iyo walaasha isla seexda." Iyagana koray degan yihiin wiilasha adeeryaashay dhale. Beri subaxii aan idin imaaneynaa. Okay, habeenkii aan meesha seexanay, anigoo qashuucsan, naxsan, alle alla, hooyaday aawe, alla maxaa inta i keenay oo 16 jiro. Calaa kulli xaal, habeenka waa seexanay. Subaxii albaabka uu soo garaacay. Markuu soo garaacay waa ka furnay. Wuxuu dhahay, "Abaayo Aniis, ada albaabka sii xiro, ani iyo Yasmiin koraan aadeynaa, waxaan rabnaa inaan mataqaana aan sheekeysano." Koraan tagnay, apartment wiilasha degan yihiin waayo oo adeerkay wada dhalay. Waa taaganahay, ma fariisan xataa. Wuu ifiiriyey hoos ilaa kor iga fiiriyey. Markaasuu dhahay, "What's your plan?" Oo dhahay, Ingiriisi ugu dhahay, "Maxaa damac?" Markaasaan dhahay, reer Xamar weyn oo markaas ku hadlaa, hadda Soomaali fiican oo waxaan aqaanaa clear ahay, maasha Allah. Wuxuu dhahay, "Maxaa damacsan tahay?" Markaasaan ara, "Aniga ado aabahe ii kaa soo diray inay adku aroosal ii kaa soo diray," aan dhahay. Markaasuu yiri, "Ma i jeclid miyaa?" Markaasaan ku dhahay, "Si aan kugu jeclaana maba ku kasaayibe, jecel dhan ma ii haysad, ma ku kasaayana abo, ani seeb kugu jeclaana, maba ku kasaaye." Hoos ilaa kor iga fiiriyay, uu isoo fiiriyay. Markaasuu yiri, "Ma aadan korinba," aa lay dhahay, "You didn't even grow much," aa lay dhahay. "Haddaada jeceyl ii haynina waa fasaxan tahay." Yaa haddaada jeceyl ii hayninuu dhahay, waa fasaxan tahay. Soomaaliya waa soo soomaye, waana soo dukanayay, waana duceysan jiray, hooyadeyna ku kor oon jiray. Markasta waxay dhihi jirta, "Ilaahaygaada aqoonsano." Soonka aan Soomaaliya soo soomay, salaada aan dukaday, Ilaahay hadda igu sii xoojiyaan taaganahay, iyo tugmashada Ilaahay aan soo tuugi jiray, iyo waalidkayga aan ku kor oon jiray. Hooyada ay dhihi jirtay, "Aabbaha haa wax kaleeta ha isku dhihin," la idhahaya, qiimaha aan qiimeynaya aawadiis. Wuxuu idhahay, "You are free to go," aa lay dhahay, "Irdaa waa iska bixi kartaa," aa lay dhahay. Yaa darbiga qabso. Riyada aan ku riyoon jiro, aan rajaynayo, maa run ku soo baxda. Subxaan Allah. Taleefonku soo qabtay, adeerkiinaa la wacay. "Adeer Xasan, seetan fiicanta? Gabdhihii ma imaadeen?" Way imaadeen. Yasmiin hadda ani hor fadhisaa. "Adeer, gabadhii waa fasaxay." "Maxaa tiri?" "Gabadhii waa fasaxay." "Maxaa u fasaxda? Maxaa dhacay?" "Walaashee waaye," uu dhaha. Maasha Allah, kaasinkeyga isagana dil gartiisana sii, laakiin wuxuu dhahay, "Gabadhi walaashee waaye, waana fasaxay." "Adimaa go-aansatay?" "Haa adeer." "Igu dhiib gabadheyda." Waalidka Soomaaliga Soomaaliya maruu hadlaa, markuu hadlaayna dhegeysto. "Aabe, Yaasmiin weligiis iguma wicin." "Yaas," oo dhahay. "Haa aabe, asaga maa kula damca mise wax kala dhacay?" "Aabe, diyaaradana laga keena, gurigaana la geeyan, seexane saakay, aniga asaga isku keen horeysaan hadleyno. Asbaa kuula damcay." Eragaas wale waa xasuustaa. Markaas arhaa, "Aabe, dhegeysa, anigaa markuu qasbay Mar labaadna kuma qasbaaye. Aabba, iga raali noqo, ina cafi. Aabahay, more power to him, right? Kheyr Allaha siiyo. Hooyadaa la hadal. Hooyadii inta iidna aad aabahay ag jiifta ee warka maqashay, sariirta ka dhacda naxdan. Kabacdi waxay isdhowsaa tii maxay suubisay oo hee oo arrintii ee tagtaba loo kala bedelo, because aniga waxay ogaan jirtay ooyinteyda iyo soonkayga iyo ducadeyda ay ogaan jirtay hooyadee. Calaa kulli xaal, warka aniga aanu idinku badanin aa la iigu dhiibay. Ma ku dhihino aniga aabbaha ceebeynin ee tiri. Markaasaan dhahay, hooyo, maba jirinba ceeb, asaga maa kuula damcay? Markaasaan erahaa, ma irida ka baxuu ku yiri? Waa fasaxantaha lay dhahaan dhahay. Foorida kanjeela ka dhacda meesha. Reer Talyaan hadday soo hadlayan waxay leeyahay, Yasmiin parla de italiano ay leeyihiin. Isceliya, Talyaanina xoogaa kasaayay, Isbaanisha aqaana, markaasaan isku fahmaaye. Horyaan idinku daalinine. Calaa kulli xaal, waxaa lay dhahay waa fasaxantaha. Hooyada waxay tiri, ma xasuustaa inaad soomi jirtay? Ma xasuustaa inaad salaad dukanaysay oo Ilaahay tuugi jirta markasta? Ma xasuusataa inay mataqaanaa oon jirtay? Haa. Calaa kulli xaal, ducada Ilaahay aa ka tuugaysa aa hadda kuu imaata, Ilaahay ku siiye. Marka teenagers oo markaan idin leeyahay, fadlan dhageysta, fadlan dhageysta. Maxaa waaye? Waalidkaaga ka dambeeya. Wixii Ilaahay kuu qoraaya, qadarta Allah waa gooni, laakiin markaa waalidkaaga ka dambeyso oo Ilaahay subxaana watacaalaagaada aad tuugto, Ilaahaagaa kuu joogo. Anigiyo saas tahay oo idhaha waa fasaxan tahay, aan dhahay jazaakallah kheyr oo aan ku faraxsanahay. Waxaa lay dhahay, ii sheeg, America maa sii joogaysaa mise Soomaaliya lagu celinaa? Anima Soomaaliya markaan kasoo baxaya, aabahay wuxuu idhahay, maasha Allah, waalidkayga waxaa lay dhahay xiisow hilow mataqaanaa? Weligay eragaas ma maqlin. Markaas er hilow makasaay. Xiiso mataqaanaa? Yes. Xiiso ma noo xiisaysaa? Haddaa noo xiisid, America isugu soo noqonin, qofaa viisa usoo diraysaa, waxaa la dhahay waa wadaysaa. Marka missionna waa haystaa oo ina aniga familigaygana la iga raba inaa America keeno. Markaasaan waxaa maya, waa sii joogayaa, hasku soo noqonaa la dhahay Soomaaliya. Markaasaan ira waa sii joogaya Soomaaliya. Markan waxaa waa 1990ga, dagaalka ugu yaraa oo beebeenta ahaa markaas bilaabme. Hasku soo noqonaa la dhahay, meeshan sii joogay. Maasha Allah, Aniis walaashayaa joogtay, shaqa hesha. Shaqadii ay heshay iyo ii sheeg wax yaryariis. Anina iskool Ingiriis wiilka igu soo qoray, wuxuu dhahay iskoolkaagaa gelaysaa, luuqadaa baranaysaa, waraaqahaaga inta wixii oo sharcigayga iyo wax la ii ogolaanayo. Okay, sidii anakoo ah waxaa imaatay eedaday hooyadiis. Markay imaada waxay tiri, waryaa, arrintii horeeto inay soo celisid waaye, gabar oo 16 sano jirto, 16 sana baraan jiraan markaas, se aa mataqaanaa aa ku daysaa la wasaq nacas iyo soco doonaa layiri, naagta soo qabo, mar ku noq u tagaal soo noqo. Haddana family leeyahay, what's the matter with you? Maxaa kugu dhacay? Walaalkiina igu soo noqday, wuxuu dhahay, abaayo, qaladaan suubiyey, marka waxaan rabaa inaan isku soo noqono. Anigana waxaan asaga u haystaa wiil iga weyn, walaalkay ma ahe wax kaleeto. Connectiona weli ma jiro, inkasta oo kor degan yahay, anaga hoos degan os aragno ma jirto. Feelings waxa ma jiro oo dareen iyo wax u leh maba jirtaba. Inkastoo anina aan sii jeclaan lahay Soomaaliya inaan aado, wiilka aan jeclaan jiran u tago aan jeclaan lahay. Weligii miisdhehin America lagu keenaa, nin Americana is aroosaysaa. No, ani qofka oo hamadaas lahayd ma jiro, ma ahaan jirin. Bas waxaan dhaha, abow, dhageyso, ani walaalka iga weynaa tahay, aan kugu jeclahay, saas waxa aheenna maku arki kara, iga raali noqo. Marka hadda waalidka aan hadlayo waxay tahay cunugaaga markaa kala maqantihiin. Hadda waxa igu dhacay arag, gurigan kusoo noqday, markuu isoo weydiiyey waxaan dhahay, maya aboowe, I'm sorry, raali iga noqo, mis aroosi karna maku rabi. Eedadey waxaan u imid bariis maalinta saas u walaaqayso. Markaasay midigay usoo jeesata, waa xasuustaa, ee waxay tiri, haye, ma kula soo hadlay? Markaasaan dhahay, ha eeda, wiilkaaga uu ila soo hadlay. Way walaaqaysaa weli mogta. Eeda wuu ila soo hadlay, wuxuu dhahay, Yaasmin, aan isku noqono. Anina waxaan dhahay ma ku rabi. Macalgad intay qaaday ee saas digsiga ugu dhufatay. I remember, bab bab markay ku siisa, ma aragtay, ay tiri, adigoo reexamar ahayd, tiri, maa wiilkayga diiday? Ballan waxaa kaaga qaaday green cardka in lagaa jeexjeexo, Soomaaliyana bas lagugu celiyo, wasaqad yahay. Waa marka aan qolka kusoo ordaa, hal qole aniga walaashii Aniis isla qaybsanaa, aan kusoo ordaa. Iida iskoolay jirtaa, shaqana way sii aadaa maalintii.
Aan sariirta ku oynaa, aan leh, "Where's my mother? Hooyaday aawo? Alla, aabahay aawe?" Marka waxaa ka fikirtaa, waalidow, cunugaas dhibaatadaas oo maraayana kasii fakar. Aniga wiilka haddaan ahaayo oon dhahayo, "Haye aabe, haye hooyo, okay, yes dad," aan leeyahay, laakiin waxa cunugaaga ku dhacay aa ka warqabin. Markaasna telefonaan ku wacayna, cideena ma haysano, waa yaryarna, lacagti is limited, ijaaryo yaryaraan baxsanaa. Shaqay anigana iisoo hesha walaashay oo mataqaanaa saddexdoo beri camal aan shaqeynayo, oo laakiin 90 90 dollar aan waxaan baxsanaa ijaar. Maasha Allah, waagaas raqiisa ahayd, iyo $20 wiigii aan isku wada darsanaa oo cunto ah. Waaba fiicannahaa. Calaa kulli xaal, meeshaan ku ooye. Markaan ku ooye oo ii sheegan shibs ka dhahay, 2 months after that eedadii way iska baxday. Waxay tiri, "Waa soo noqonaya." Intaana soo noqonin waxay tiri, "Waryaa, arrintaas adoo xoojiye aan usoo noqdaa," layiri, "aroosaan usoo noqdo." Wow, anigii naxdin, cunug yaraan iska ahay, waa iska oyna all the time. Waxaan lehay, "Alla, waalidkayga aawe? Alla, qofaan la hadlaayo malaha." Aniisa 2 sano la iga weyn tahay. Alxamdulilah washukrilah. What doesn't kill you make you stronger. Wixii ku dilaynin aan lahaa way kusii adkeeyaan. Alxamdulilah washukrilah, it made me strong, maasha Allah. Ilahi subxana watacaala yaa jeclaay, ina jecel. Marka calaa kulli xaal, hal sano kaleeta haddana soo dhaaftay miya mise 6 bil, eedadii waa soo noqotay. Anigoo markaas shaqo fiican sii helay, Ingiriiskayga xoogaa soo fiicnaaday, ooba baska la qabsanayo oo meelaha caada aan aadayo oo xoogaa aan meesha fahmay. Ee imaatay eedadii, haddana way soo dirtay. Weli waraaqayga wixiigana weli igu jira mogtaa processka. Waxaan xasuustaa maalina isla socona ani asaga, ma aqaan, lawyer waxbaa aan aadno oo waraaqa la ii dhamaynaa mogtaa sida aan kusii joogi lahay America. Calaa kulli xaate, maalintaas waa xasuustaa aan soo soconay, wuxuu idhahay, "Abaayo, waxaan rabaa, Yaasmiin, inaan kula hadlo." Haddana waana ogahay mogta eedadii soo noqotay. Markaasa eryeesabo, "Maxaa rabtay inaan ka hadasho?" Markaas wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaan kugu soo noqdo marka labaadaan ku weydiinaa waayo, fadlan aan isku noqono." Waa xasuustaa, waxaan dhahay jidaan goynayna. Markaan saan usoo goynay, ana sii dhahay, "Abooba, aniga ma ku rabi," aan dhahayay. Gacanteyda bidixda ah asagii aniga saan u soconaa mogtahay. Intuu i qabtay, uu saas mataqaana xoog ii qanjirafo, uu sas ii riixa. Aan dhahay, yaa Ingiriisaan markaas ku hadlaa mogtaha, xoogaa yariis. Aan dhahay, "What is your problem? Problemkaaga muxuu yahay?" Uu xanaaqa, aad uu xanaaqa maalintaas. And believe me, cousinkayga waa qof patient badan leh, but he felt the pressure from his mom. Maalinta sas markuu ii goosta, uu sas ii kala tuura camal, gees gees aan mataqaana jidka sas haddana usii tirig tirig leeya. Aan dhahay, "Try it again," aan dhahay, "Isku day mar kaleeto." Right away wuu is celiyey oo dhahay, "Raali noqo." Marka waalidoo, cunugaaga wuxuu soo maraya ka fakar. Ninkaana u rabaa ama cousin u rabaa ama nin oo shisheeyaan u rabaa ama kana u rabaa, waxaa rabta dhe adiga. Waalidka wuxuu u jeedaa wax uu isleeyahay cunugaas u sameeya asaga samaysan karin. Ani waa la ifiiriyey, waxaana la idhahay, "Yaasmiin, ilmaha waxaa tahay aamusan oo waxna qabsanayn." Marka waalidkayga ani muxuu rabay? Inuu horumar i gaarsiiye aniga. Taas ani u arkaa markaas mogta, inkastoo xanuuna aan maraayo oo hooyadiis verbal abuse igu soo suubisay, wax xun hooyadiis igu canaasatay anoo waalid ii joogin oo yaray markaas, oo asagii abuse, physical abuse igu sameeyey, uu wax igu sas ii kala goostay. Marka cunugaagana ka fakar dhibka uu mari doono iyo waxa anaga aan u malayno inay saxsan tahay. Aniga waalidan hadda ahay, waxyaalo waxaa jira mistakes everyday aan suubiyo, ana aan weli aan rabo inaan barto oo ilmahayga aan leeyahay, "I'm sorry, iga raali noqo," saasdaan u hadla. Calaa kulli xaal, waryaa idinku wareerininay, maxay ahayto, waxaan dhahay, "Raali noqo, kuma rabiye." Calaa kulli xaal, asna wuxuu dhahay, "Sorry, raali noqo inaan mataqaanaa aan saas kuu kala tuura." Sheekadii saas markay ahayd, haddana waa lagu kala tegay. Yaa muslimiin, another 6 bilood kale haddana marta. Marka ugu dambeysa oo saddexaad waaye ee eedadii soo noqotay. Maalintaas I never forget, uu ii yimid, wuxuu yidhi, "Yaasmiin, waxaan rabnaa inaan isla hadalno." Oo waa markii uu dhahay igu kaa dambeysa. Cousinkaygana, wiilka ilma adeerkana, he had a decision, go-aanu lahaan jira. Waxaan ku jeclay go-aanu lahaan jira. Waa markii igu kaa dambeysa dhaha aan kula hadlaayo, maalin dambe, Yaasmiin, ma kugu soo noqonaya. Abbaayo, waxaan rabaa inaan ku arooso.
Maya aroosay sida eri, mana ku rabi, raala noqo, walaalka iga weyn oon jeclahaa tahay, mana ku, no way. Saas miya? Hashala adeerkaya ikaasiyo dhahay, maantana asagaan raadsanayaa. Ana aabbahe makaa maqlo isku kaadina, waa naxaa mogtahay. Waa la wacay adeerkiin, anaga dhegtaa la iga qabta, soo socaa lay dhahay, inta imo taleefonkiyaa lasoo qabta. Aabbaa la wacay, waxaa la yidhi, adeer Xasan, gabadhii maxay shal anaa iska faxsaxay, maantana waxaa rabaa ina iida aniga isku soo noqono. Aabe wuxuu dhahay, listen, maasha Allah, Somali dad has spoken. Aaba Soomaali markaan u hadlaa, dhagaysu dhaa, gabadhii shalay anaa ku siiye, maantana gabadheyda anaa kaa ceshtay. Almost markaas maxaan jiraa? 17 iyo bar camalaan jiraa. Gabadheydan anaa kaa ceshtay. Kabacdeen wuxuu dhahay, adeer, gabadhi weli way igu nikaxsan tahay. Listen aa la dhahay, anagoo diin si fiican u ka siin oo sheeq ahayn aa la yidhi, 3 sano ee Soomaaliya kugu sugtay, gabadhii dhiigaa ku dhacay, weligaas suufna uma soo gadanaa la dhahay, cunto aad siisan, inkastoo anaga aan dhahna anaga nala sii joogaysa aa la yidhi, halo intaa soo dhahda hal maalin xataa inaad wax macaan aad ugu sheekaysanin aa la dhahay. Where were you then? 3daas sano intay jirta? Gabadheyda shalay anaa ku siiya, maantan anigaa kuu diiday, igu dhiib iyadana, hadday iida ku rabto waa kugu faataxeynaya wiilkaygiiyo u dhiibaa la dhahay. Waa la ii dhiibay. Yes, ha aabe, aabe yaasmi imada dhaho, ima dhaho, yes uu dhahay. Yes, shalay anigaa ku siiya, anigana kaa celiyaa lay dhahay. Maante aaba haddaa jeceyl u qabto waa kugu faataxeynayaa. Ma rabtaa wiilkan adeerkaa dhale? Aaba ma rabi. Saas aan dhahayo, wiilkuu xanaaqay, adeerkii dhale wuu sii baxay, guriga hoosuu sii aaday. Teleefonkii aabahay hooyadee la hadlay, waxaan dhahay ma rabo, waa iska dhigay. Waxaa la dhahay adna ka siko. Guriga hoos apartmentga marka oo walaalihiis iyo hooyadiis iyo joogeen aan saan usoo degtay, buuq weynaa ka dhacay, dagaal aa ka dhacay. Walaalkeen maa diida, wiilkayga maa diida, buuq weyn oo xunaa ka dhacay, to the point oo bolice lasoo wacay. Aniisa gurigeena laga soo bixiye. Waa habeen 4 saac, 5 saac, 6 saac camalnimo. Boorso aan wadano, dhar aan wadano iska dhaaf. Boliiska wuxuu dhahay, ka baxa meeshaan, you don't belong here. Anala dadkan waa idinka badan yihiin, meel kale raadsada. Kabacdeen Aniisa waxaa jiray walaashay, maasha Allah, waa qof bulsho ah, weligeed dadkaa xiriirisaa. Marka sometimesna it's good, way fiican tahay. Gabar Ethoobiyaana oo waxaa jirta oo Muslim ahayn ay iska saayin, gabadhiya wacda, Hiwad aa la dhihi jiray. Asalaamu calaykum Hiwad, ma fiican tahay? Haa, buuqaa dhacay, meelaan aadna ma haysano, waa 4 saac iyo wixii ka dambeeya habeennimo, $5 jeebkayga ku jirtay tiri, taxi hore kasoo qaata, gurigeengeena imaada. Taxigaan qaadanay, guriga Hiwadaana lagay. Habeenkaas 17 sano iyo baraan jiraa, waa jaraynaa, waxaan ku ooynayaa, I wish I was with my mom. Allah haddaan hooyaday la joogi lahay, Allah hooyadan Aniis haddaan la joogi lahay, saan naguma dhici lahayn. Iyadana ay yartahay at the time, 2 sano la iga weyn tahay. Calaa kulli xaal, alxamdulilah, gabadhii hal sariiray qabtaa, qol waxay degan tahay intaas la eg. Aabaheeday wacday, Ethiopian waaye laakiin Kenyay joogeen, factory oo batati uu qaba jira, potato factory oo aabaheed lahaay. Aaba waxay tiri, laba gabdhooda Soomaali ah dhibaatadaas ku dhacday ah, gurigeyga aan keenay. Markaasuu yiri, saas miya? Okay. Weligay ma halmaamo, wiig gudihiisa bashqad jaale intaan la eg imaata oo jeeg ku jiro oo dhahayo bangiyo America aabaheedna ku lahay, uu leeyahay jeegaas qaad. 3 bilood wuxuu soo diray lacag uu leeyahay hore ka bixiyo dha, saddexdaas bilood gabdhahaas intay ka kabmayaan ee wax helayaan ijaarkiinaan sii bixinayaa. Weligay ma halmaamo, closet waxay qabi jirtay, armaajo yar oo xoogaa yar a dharka ugu jiraan. Suuqay aada, weligay ma halmaamo waxa cunto ay soo gaday ee meesha saas ugu riixda, waa yaabaysaa. Calaa kulli xaal, habeenkii saas ii celinay, aan jaraynayaa, because aniga peace aan kusoo koray, waxaan kusoo koray nabad oo hooyo iyo jiko iyo ilmaan kusoo koray. Marka naxdin aan i qabata. Sidii habeenkii waxay tiri qubayso, aan qubaystay, cuntayna siisay. Aabaheed waagta wiiga gudaheeda noo soo diray lacag, 3 bil ijaar free iyo cuntaan haysanaa. Asagoo gaal ahaay a Ilahay wax noogu soo diray, maasha Allah. Sidii anagoo ku degan aniisna shaqeynaysaa, anigana program yaraan galay, aan lacag aan shaqo ka helay, aan shaqeynayo ama ii dhamaanaye. Shaqada aan helay bishii ugu horeysay, lacagta aan keensanaya iyo Aniisoo saddexda bil soo shaqeynaysa, guriga gabadhii ku dhegnaayay aan apartment kasoo baxay, laba qol ah. Meeshii maxay ahayd aan apply gareyna, labada qolaan helna.
Labada qol markaan helnay, inoo guurisa gabadhi waynoo imaanay ama darshadeedii darshadeena kataa ka hadli karnaa. Marka waxaan xasuustaa hal sariir ay leedahay, halka sariir aan saddexdeena isla fuulaynaa, qof walbaba aan wada jiifi jirnay. Maasha Allah, qofka Ilaahay markuu wax usoo diraayo waa wax weyn, qadarta Allana waa wax jirto, aamin. Waxaana ku dhibaayo iyo waxa aa mataqaanaa oo xasad kuga ah inuu Ilaahay kaa celinayo ogow. Marka waalidoo waxaan leeyahay aniga ka fakar ina cunuga la qasbin, sababtoo ah aniga oo waqtigaas yaraay oo u baahan waalidkayga oo u baahan in weli laysii celiyo Alla isoo diray. Alxamdulilah, xoogaan kasii qaaday, okay waaye. Laakiin dhibaatadaas markaas waqtiga waxaan ku jira aan u baahnay waalidkayga. Alxamdulilah, kabacdi markaan meesha sii degnaynba apartmentigaas waa apartmentiga anigana aan deganahay, Saalaxna hoosteeda degan yahay, anigana kor aan deganahay, aan kula kulmay. Marka weligay aniga intaan fariistay ma dhihin nin cadaana aroosayaa, nin Jamaicana aroosayaa, nin Germany ka imaada aroosaa, nin oo Soomaaliya aroosaa. No, weligay waxaan jeclaan lahay Soomaaliya inaan joogo. Of course waa rabay wiilka Soomaaliya jooga inaan hooyaday aabahay daris la noqdo, asaga aan arooso. Waa taas waa mid ani aan jeclahay Soomaali ahaan, xataa fakar ma ahaynba, laakiin waxaan sheegaya dareenkeyga wiilkaas aan rabay aniga. Ilaahayna wax iguma daran. Calaa kulli xaal, sheekadii sidii aan maxay ahayd usii joogay America, aan haddana wiilka cousinkii adeerkay dhalay waa hadalne. Wuxuu dhahay cafi, waxaan dhahay anigani cafi. Maasha Allah, gabaruu aroosay oo aad u fiican, oo gabadhaas Soomaaliya markaan joogay ani dhagahayga maaragta laba meelaa ii duran. Meesha koowaad cirbadaa la iigu dira Soomaaliya, eedadeeda ii dirta Shariifa, maasha Allah. Meesha labaad gabadha ii dirtay oo dariskeena ahayd oo iidna walaalo aan nahay a maxay ahayd ay wiilkiis arooseen oo adeerkay dhalay. Iidna Itaaliya joogi jirtay, America la keenay. America marka la keenay, wiilkiis arooseen, way marta qaaday. Waxay tiri: "Walaashayaa tahay adiga, ninkan haddaa kala tagteen still walaashayaa tahay oo iga yar oo aan jeclahay." Marka waa markaan idin leeyahay dariska wayna jeclaan jireen. Ani daris jeceelaa la igu soo koriyay, maasha Allah. Calaa kulli xaal, marka waxaan xasuustaa gabadhii abaayo u aroosay, alxamdulilah, ilmay u dhashay, gurigooda nagu martiqaaday. Waa tagay maalin, hal mar ma aha, laba mar ma aha, aan ka casheeyay, maasha Allah. Xiriirkaas iyada ay suubsatay iyo isagii oo walaalkay ahay oo weli anagana kala maarmaynin. Marka alxamdulilah, sidaan isku cafinay. Aabahay markuu dhinta wuu isoo wacay, faamiligayga, hooyaday iyo walaalahay. Marka aniga iyo Saalax keennay, wuu isoo wacay, wuxuu dhahay: "Shaqo fiicanaa suubisay, waa mahadsan tahay." Marka xiriirkaasna aniga haddaan hadda wax u baahdo kaleeto aan wici karo, asna isoo wici karo kaleeto. Yes, xiriirkaasna family ahaanaan ku leenahay. Marka sheekadan waa idin sheegay oo ah aniga waxaan jeclaan lahay oo aan haddana leeyahay, fadlan gabadha yaa la qasbin. Waalidkayga asagoo aniga ila rabo inuu mataqaanaa wax fiican ay tahay ay ka qaldanta, Ilaahayna nooma qorin. Marka hooyooyinka, aabbooyinka, fadlan ka fakara cunugaas intaa qasbaysad. Nin uu ay rabin gabadhaada inay nolol la qaybsato ama sariirtaas la foosho, waxaa u malayna annaga inay marmar fiican yihiin, xaraar noqonayaan. Marka ka fakar intaa gabadhaada qasbi lahayd. Ninka ay ku hamaweyn tahay, ee maskaxdeeda ay ku maqan tahay, ay ku wareersan tahay, chance sii asagana, fiiri, dheh yuu yahay. Aniga yes, laba wiil Soomaaliya soo martay, midna oo adeerkay dhalay uu Ilaahay ii kasan, midna uu mataqaanaa oo ii sheeg ani aan rabe uu duruufta noo kala diiday. Waa dhexdaasaan hadda wiilkaas aan hadalnay. Soomaaliya kusoo tegay, final taleefonkaygu helay, uu isoo wacay, naagu aroosay, ilmuu dhalay, ilmaa aniga leeyahay. Waa hadalnay: "Yaasmiin, saata ma fiican tahay?" Wuxuu dhahay: "Hal arrin waxaa jirta," uu dhahay, "aan kaa qariyo, aan rabaa inaan kuu sheego." Waxaan iri: "Okay, maxay ahayd arrintaas?" Wuxuu yiri: "Abaayo, Soomaaliya markaan joognay oo aa igu ooynaysid, anigana kugu ooynayuu yiri. Maalin maalmaha ka mid ah," wuxuu dhahay, "aabahaya ii wacay." Aabahay dukaan wuxuu lahaan jiray electric shop ahaa, sayidku ku lahaa. Wuxuu yiri: "Dukaankii u tagay, adeer Xasan, yes, maxaa iigu wacday?" Markaasuu dhahay: "Gabadhayda ma ka heshaa?" Markaasaan dhuhu yiri: "Yes." Markaasuu yiri: "Hal sano ka hor haddaan ku kasi lahaa, waa ku siin lahaa." That really, really made me sad.
It really made me sad because waxay sad iiga samaysay aabbahay halkaas sano uu ifiirsanayay, wuuna ifiirsanayay inaan sugayo wiilkaas. Hooyadayna way u sheegaysay inaan mataqaanaa aana ku faraxsanayn, laakiin anigiyo wiilkii ahaay aan leeyahay, "Haa aabe, haa aabe." Waa marka aan teenagerska aan leeyahay, fadlan ilaahagaadaa qabtaa. Aniga waa ku dadaalay inaan waalidkayga aan qiimeeyo, aan dhagaysto, wixii suubi la dhahayna aan suubiya. Maanta waxyaalahaas aan soo suubiya, aan haa aabe aan soo dhahay, aan aaminsanahay nimcada hadda aan haysto inuu Ilaahay mataqaanaa uu isiiyey, sababtoo ah aabahay qiimaha aan soo qiimeeyey iyo ducooyinka aan soo duceystay. Aan leeyahay, "Alla Ilaahayo, waa ku toogaya, tan igu faki hal mar, tan hal mar igu sii daay," aan leeyahay, iga qabo. Marka markuu wiilkaas dhaha, "Abaaya, halkaas arrin aa jirta aan kaa qariyo," oon aabahay aabaha uu idhahay, "Haddaa hal sano ka hor aan iskasi lahayn inta gabadhayda aan wiilkan kala siinin," wuxuu dhaha, "Waa ku siin lahaa." Marka wuxuu yiri arrintaas aabahana wuxuu dhahu yiri, "Fadlan Yaasmiin ha ku dhihin, because qalbigeeda adigoo ku rabaa wayna baxoosaa, waana lagu qasbayaa," because aabbahay hadalaa ka dhacay oo ahay inuu wiilkaas siinayo. Marka waalid qalad wuu sameeyaa. I could not believe it. Marka aabahay inuu uu fiirsaday, uu arkay. Marka waalidow, haddaa rabtid inaad gabadhaada ku faraxsan tahay ee qalbigeeda iyo wadnaheeda caafimaad kuu leeyahay, iyadana qiimey, please qiimey, because hadda aniga dhibaatooyinkaas yararkaa, inkastoo wax weyn hadda aan u arkaynin, markaas aan u arkaa inay dhibaato weyn tahay. Hooyaday ii joogin, aabahay ii joogin, wiil saas iisoo qarinjirifta oo saas ii kala tuuraayo oo walaalo aan nahay. Subxaan Allah, it's sad. Way qashuucsa videohan. Aniga waxaan isku dayayaa inaan mataqaana Ingiriis ahaan ku suubiyo, oo teenageryaasha waxaa jiraan iisheeg Ingiriiska yaqaanaan oo iyakana aan oon raba inay fahmaan. Qaar waxaa jira Soomaali oo ka saynin. Marka I would like to do a video about that too, insha Allah. Aan leeyahay, respect your parents, waalidkaaga qiimeey. Haddaa qiimeyso, wax alla wixii kheyr kugu jiro Ilaaha ku siinayo oo kuu fiican oo aad ku faraxsanaanaysid. Aniga that's what I did. Wayna igu adkayd, inkastoo aabahay idhah raali noqo. Ilaahay ha naga dhigo waalidkii oo dambigiisa qaadan karo. Waalid waxaa jira aada u madax adag oo waxba maqleynin. Ilaahay nagama dhigo anagana. Waalidka Allah naga dhigo oo ilmihiisa iyo asaga isku soo dhow oo jeclaanayaan oo war iska maqlayaan. Marka alxamdulilah washuklilah. I hope su-aash maxay sheekada inaan idin dhamaystiray oo aan nolosheydana hadda mataqaanaa, alxamdulilah washuklilah, ay aan ku faraxsanahay. Kulligiin badanaa dadka ila socda waa ogtihiin Saalax sidaan isku soo aroosnay. Asaga dhinaciisu ka sheegta Saalax, dhinaciyga aniga hala sheekana kama sheegin taas. Maalintaas waa translation ugu suubinayay. Marka alxamdulilah, inkastoo aan aad ugu faraxsanahay aniga nolosheeda wuxuu Ilaahay isiiyey, alxamdulilah washuklilah, alxamdulilah washuklilah, aan ku faraxsanahay. Marka waa markaan leeyahay gabdhaha fadlan yaa la qasbin, aana leeyahay gabdhahaas yaa la gudin. Sunno guditaan ahaa jirta iyo guditaan waxaa jira xasinimo ah. Fadlan gabdhaha yaa la xasdin, please. Aniga I stand by the Somali girls. Hadda ka horna waa dhahay, gabdhaha Soomaalida ag istaagaa, aanan garab taaganahay, aana jeceel weyna aan mataqaana u qabaa. In la xasdana ma jecli. I hope each one of you aan Ilaahay idinkaga toogayo waxaa jeceshihiin oo kheyr ah oo nabad ah inuu Ilaahay idin wada siiyo, because gabdhaha aniga waxaan aaminsanahay inay maskiin yihiin. Fadlan, you can please, please, commentiska haddaad dhaafaysiin, especially this video, I'm very sensitive to it. Wuxuu ii yahay ii sheeg wax oo mataqaana aniga aan dareen ku leeyahay videohan aan sameeyey. If you cannot leave a nice comment, please don't leave it. Haddii oo message dhaafaysid oo raxmo uu lahayn, fadlan ha ii dhaafin, because ani wadna xumo ma rabi. Waqtigeyga wadna xumada waa soo dhaafe, wadna fiicana hadda ku jiraa oo aan Saalax la qeybsanayo. Marka fadlan, fadlan, nice comment haddaad sameyn kartid sameey, because aniga aabahayna wuu dadaalay, wiilka walaalkayna wuu dadaalay.
Qof walbana anigana of course waa ku istaagay waqtigeyga aan leeyahay kuma rabo. Marka if you see it, wax xunna inay aniga aan sameeyey aana qaadanina, I didn't want it, ma rabin. Calaa kulli xaal, videohan waa dhammaaday. Waxaan rabaa ii sheeg, marar badanna waxaa lay dhahay, ii sheeg abaa Yasmiin, su-aalo badanaa kusoo qorna, ma soo jawaabtid. And I'm sorry, halay cafiyo. Su-aalaha aaday u badan yihiin, emailyaasha ii wada yaalaan aaday u badan yihiin. Marka markaas waxaan isku dayaa hal email ama laba email inaan kasoo qabto aan jawaabi karo. Iyo commentskan waxaan isku dayaa adinka isku jawaabaysiina waa arkaa. Jazaakallah kheyr sidaas u caawinaysiin. Marka fadlan hala ii adkaysto. Markaan awoodo, wixii aan awoodo leh aan sameyn karaa. Inaan family leeyahay waa ogtihiin, inaan shaqeeyana waa ogtihiin. Waqtina adinka aa siisiin inaad videoyaasha fiirsatiin, aad aan ugu faraxsanahay. Jazaakallah kheyrna isla wadno. I hope maantana ina erey xun dhihin. Wixii ani aan soo maray aan idinla qaybsana, aan idin leeyahay fadlan cunugaas yaa la xumeynin, because waxa uu maraya cunugiina ma kasaysiin. U dadaala, please, u dadaala ilmaheena, u wada dadaalno, especially wadan qurba haddaan wada joogno. Yaa la qasbin. Please think about it. Ka fakar cunugaaga intaadan qasbin. Fadlan ka fakar dhibaatada uu mari karo. Waalidkayga aniga waa ku soo celinaya, wax fiican waxaan ahayn aabahay ilama rabin, way naga xumaata. It just happened to be that way. Laakiin waxaan ogahayday oo aan aada u ogahay, aan nabad ku seexda ah, waxay tahay inuu wiilkaas iisoo sheego uu dhahay aabaha wuxuu dhahay, "Yaasmiin, haddaan ninkaas ku dari lahayn ee adigana aan arkay inay kugu faraxsantaha, waa ku siin lahay." Marka aabahay wuu ila rabay wax fiican, Ilaahayna iima kasan, alxamdulilah. Okay, mar kala hadlaynaa. I don't know the next video. I know Baby Noor storygiisa inaad sugaysiin. Insha Allah way imaanaysaa the 20th. Gabdhaha iisoo diran leeyahay, "Abaayo, Baby Noor's birthday is October 20th." Maasha Allah, yes, way soo dhowdahay. Maalintaasna a lot and a lot of Kleenex ama toilet paper soo ag dhigta, because it's gonna be a hurtful day that day. Marka okay, subscribe suubiya, thumbs up c kheyra idinkaga tegay. Sheeko wanaagsan, biyihiina na sii dhammaysta. Jazaakallah kheyr kuligiin. Asalaamu calaykum.